Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale channelkayga. Maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah, in badan waad u barateen barnaamijyo kala duwan inaan keligay YouTube-ka idinkugu soo gudbiyo ama barteeda Wariye Indhoos, laakiin maanta waxaan fursad u helay oo aan rabaa inaan arrimo badan ka wareysto Xuseen Aadan Lo'doon oo aan mediada saaxiib ku nahay, laakiin ah nin aada iyo aada u indhindheeyo siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland intaba, wax badanna taxliilinta aada ugu wanaagsan. Xuseen, kusoo dhawo marka ugu horeysa channelkayga.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, wariye Windows, oo ah nin wariye aada u qaaliya deegaankan hadda aanu ku nool nahayna. Maasha Allah, fursad aan u helnay wariyaha keliya ee nagu soo mataqaanaa nala jooga waqtigan. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aada igu soo marti qaaday. Dadka kugu xidhanna aada iyo aad baan mataqaanaa u salaamaya dhammaantiinba.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Xuseen. Xuseen waxaa loo yaqaanaa magac nanaas cajiiba, waa Aadan Lo'doon. Dabcan Lo'doon markii la yihahdo waa Soomaaliga dhabta ahaa ee la yaqaano waa. Marka ugu horeyso, waa inta aan Soomaaliya doorashadeeda ee marxaladda kala guurka adag aanan ku wareysan, waxaan rabaa wax badan degan ahaan adiga waxaad kasoo jeedaa Somaliland, doorashooyinka Somaliland iyo qaabka ay u dhacayaan iyo sida wax u socdaanna aad baad ula socotaa oo social mediada, Twitterka iyo Facebookyada meelaha saaxiibo ku nahay. In badanna waa ku taamiyay inaan kaa wareysto bal sida xaalku yahay doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo deegaanka. Waxaa lagu wadaa 31-da May ee bisha fooda nagu soo heeso in la qabto. Sidee dadka ugu diyaar garoobay?
Waa su-aal fiican, wariye Indos. Saad sheegtay, Somaliland waxaa ka dhici doontaa doorasho, doorashadaasoo isa saaran golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Markastoo doorasha ay timaadana, run ahaantii waxaa jira bulshadu aad bay madaxa isugula jirtaa oo iminka Somaliland waqti adag bay ku jirtaa, waa waqtigay ugu adkayd bay ku jirtaa, waana waqtigii laisku diyaarinayay doorashada. Run ahaantii doorashadani laakiin waxay leedahay saameynteeday leedahay. Dhibaatooyin yaryar baa horta jira oo mataqaana la taabsan karo. Niyahow, horta dadku way isku diyaariyeen saan rajeynayo.
Si fiican.
Oo min gees ilaa gees, bari ilaa galbeed Somaliland, sanadkan dhaweed kaararkii waa la wada qaatay.
Si fiican.
Waxayna rajeynayaan inay doorashada isku diyaariyaan, laakiin hal mushkilad baa dadkii haysata guud ahaanba Somaliland. Mashaakilka haystaa waxa weeye, kow, horta xisbiyadii qaranka lama furin. Xisbiyadii Somaliland awal berigii hore xisbiyada waa la furi jiray 10kii sanaba mar, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay doorashadani doorashooyinkii hore, xisbiyadii lama furin. Saddexdii xisbi ee hadda jooga unbaa ilaa iminkana jooga xisbiga
Maxaa diidan macnaha in la furo xisbiya? Maxaa diidan?
Niyahow, xisbiyada in la furo waxaa diidan baan filayaa, sidaan rajaynayo, xukuumadda hadda talada haysa ee Kulmiye oo noqotay xukuumaddii abid ugu mataqaana dhaga adkayd ee Somaliland soo marta, waayo xukuumaddaas markay
Taas anaga ma oran karno, adigoo raalli ah, Xuseen Aadan Lo'doon, inay tahay xukuumaddii ugu adkeed ma oran karno, laakiin adiga shaksi ahaan waxyaabaha aad ku dhaliileysid xukuumadda hadda doorashooyinka soo socda, waxyaabaha aad ku dhaliileysid maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a horta xisbi xaakimka hadda talada haya waa Kulmiye.
Waa sax.
Dhaliil iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo wanaag labadaba wixii uu qabtay un baanu anaku sheegana, waxaanu ku kordhinayno iyo waxaanu ka dhimanay midna ma jiro. Laakiin hadda adduunku maanta social media ku jiraa, dunidu way arkaysaa waxa dhacay oo dhan.
Si fiican.
Marka aan kuleeyahay waktigan xukuumaddan hadda talada haysa ayaa ah tii ugu adkeyd, markaan kuleeyahay adaygu maaha inaanu anagu xukuumaddan hadda talada haysa aan gaar u necebnahay.
Si fiican.
Laakiin waxaad ka garan kartaa bulshadii iyay kala qaybisay oo dadkiibay qayb iyo xukun ka dhigtay.
Si fiican.
Somaliland waktigii Daahir Riyaale haddii dib loogu noqdo, dadku waxay ahaayeen dad dowladda u siman. Meel kasta horta Africa dhibaato way ka jirtaa.
Si fiican.
Laakiin waqtigaa Daahir Riyaale wuxuu ku fiicnaa ummaddu isku waday min bari ilaa galbeed.
Si fiican.
Daahir Riyaale wuxuu ahaa ninka keliya bariga berigii hore Somaliland kamay telinay, ninka keliya ee bariga gacanta Somaliland usoo geliyay buu ahaa. Taana waxay ahayd xirfad Uu Ilaahay siiyey iyo dimuqraadiyad uu ninkaasi dee u dhashay oo ahayd inuu bulshada Somaliland isku hayo berigeeda iyo galbeedkeeda.
Si fiican. Si fiican.
Marka niyow taatu kasii wanaagsan baanu anagu doonina oo dee xataa marka dib loo eego xukuumaddii inacigaale, Allah naxariista, kasii horreysay Daahir, isaga laftiisu dadka uu isku hayay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka Somaliland waxay rajeynaysa marba marka ka dambaysa isku haynta bulshada iyay rajeynaysa, laakiin xukuumadda Kulmiye waxaa la odhan karaa xukuumad dadkii kala dirtay oo qayb iyo xukun tidhi. Hadda markaynu kusoo noqono, doorashooyin baa jira Somaliland.
Si fiican.
Doorashooyinkaa jira, wariye Indhosow, waxa weeye waktigii annaga dhankayaga waxaa jira doorashadu waxay ku timaadaa waa qabaa'ilaha Somaliland degan.
Si fiican.
Qabaa'iladaas waxay wataan dad u matala oo baarlamaankana u matala, golaha deegaankana u matala. Bulsho ahaan kuma soo doortaan, laakiin qabiil ahaan bay kusoo doortaan.
Si fiican.
Qabiiladii hadda xisbiyada, hadda xisbiga xaakimkee Kulmiye wuxuu sameeyey inuu qabiilada qaar uu ka qabto CV-gii.
Si fiican.
Macnaha qabiil markaan ka wada, waxaan ka wadaa shaqsiga isagu rabo, u matalayay ayuu qaarkood ka qabanaya.
Dadkii uu u matalayay. Si fiican. Si fiican.
Waxyaabaha cajiibka ee kusoo kordhay iminka Somaliland een sheegi karnaa waxa weeye xisbigii Kulmiye awal berigii hore nin kasta wuxuu xor u ahaa inuu CV-giisa qaato isagoo odayadiisii wada wata isaga matalayay iyo qabiilkiisii. Kabacdi CV-ga xisbi markuu saa ugu biiro waa laga qabanaya.
Si fiican.
Iminka lagaama qabanayo, Indoso.
Ma magacaabi kartaa qof la diiday?
Daf waxaa jirta iminka saynu ognahay, wariye Indosow, nin la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh, waa nin xisbi xaakimka talada hadda haya ku jira ee Kulmiye.
Si fiican.
Waana guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Somaliland xagga baarlamaanka.
Laakiin haddii taas aan kaa dhex galo, adigoo raalli ah, Xildhibaan Cali Maxamuud Jibriil laftirkiisa waa isku xisbi. Wuuna ka socdaa dowladda ayuuna laftirkiisa la shaqeeya, oo ninka hadda u sharaxan ay tahay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye ninkan la yidhaa isagu Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle haddaa kugu socdo, waa nin kasoo jeeda galbeedka Somaliland.
Si fiican.
Galbeedka markaan ku leeyahay, deegaanada Awdal iyo Gabiley baa lasku yidhaa iyo Salal. Ninkaasi hadda waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Somaliland ee baarlamaanka u fadhiya. Xaq wuxuu u leeyahay inuu xisbigiisii uu hadda hayay mar kale iska soo sharaxo.
Si fiican.
Hadda waa laga diiday. Dowladdu waxay ku tiri nin baanu wadanaa la yidhaahdo kale oo Cali Xaamid Jibriil la yidhaahdo, isaguna deegaanka Awdal un kasoo jeeda.
Si fiican.
Ninkaa dee waxay ka dhex aragtay dowladdu maslaxadiisa yaanu odhan karnaa, waayo ninkaasi, Indhoosow, 7 sano ayuu ahaa wasiir.
Dabcan ma oran karno oo haddii dadkii ninkan ama xisbiga uu matalayay aysan raalli ka ahayn, ma dhici karto in CV-gii laga qabto.
Sababtu waxa weeye, marka horta aan kugu noqday, Indhosow, marka la rabo inuu nin uu iska soo sharaxo xisbiga, kow marka koobaad odaya dhaqameed baa jira ninka wata.
Si fiican.
Iyo ummad buu matalaya.
Dadkii uu matalaya.
Bulshada uu matalayo. Haddii imika system kale oo waxaa kusoo biiray Somaliland, marka sidaa loo eego bulshada, ninkii Muuse Biixi ee madaxweynaha ka ahaa wuxuu sameeyey bulsho. Tusaale kaba soo qaad degmada Baki oo kale, waa degmo ka mid ah Awdal. Degmada Baki hadday 70% macaarad u badan tahay, dadka halkaa kasoo jeeda CV-yadooda wuxuu ka qabanayaa dadka uu isagu macnaha dhankiisa u janjeera, laakiin dadka kale kama qabanayo.
Waa sax.
Iminka waxaa madaxa iskula jira odaya dhaqameedkii reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley ayaa dad u matala oo u hadla oo codkooga u gaadhsiiya wata. Dee qaarkood waa laga diiday, dhacdooyinka dhacay bay ka mid tahay.
Oo la hayo.
Oo la haayo.
Waa tahay, dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sidoo kaleete Lo'doonow igu maqaalaa in galbeedka Somaliland sida Gabiley iyo Awdal iyo Salal ay jiraan dad qaadacay doorashooyinka. Maxay tahay tabashadooda? Maxay tabanayaan dadka noocaas?
Sidaynu la wada soconnaba, wariyendos, waad ku mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Sidaynu la wada soconnaba, beri dhaweyd galbeedka Somaliland waxay isku itifaaqeen in doorashada qaadacaan. Sababtuna waxa weeye power sharingka Somaliland ayaa dhinac u janjeera. Tusaale, Somaliland waa qabaayilo, qabaayilo isku tegay weeye. Qabaayiladaas waxay marka koowaad qaateen nabad.
Meeshii Somaliland lagu yagleelay oo mataqaanaa lagu aasaasay waa degmada Boorama, gaar ahaan dugsiga Sheekh Aljaar la yidhaahdo. Halkaa waxaa la yidhi, war hadda dadka qoryaha aynu ka dhigno, kabacdi nabad aynu wada qaadano, kadib hadhow tolo markaynu salka u dhigano aan wax wada qaybsano. Iyadoo taa la wada sugayay, hadda dadka Somaliland dega qaar ka mid a ama dadka garwadeenka uga ah siyaasadda, annagu shacab waxba kama sheegi karno, laakiin dadka garwadeenka siyaasadda uga ah ee Muuse Biixi iyo Ciro iyo dee dadkaasi ay ugu horeeyaan, maadaamay kasoo wada jeedaan qabiil.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dadkaasi arrintaas hal ninna kamuu hadal tabashooyinka galbeedka ka jira. Odaya dhaqameedka reer Somaliland ee galbeedku Way gudbiyeen, way gudbiyeen, waxayna ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa, TV-yaday ku jirtaa, meel walbayna ku jirtaa.
Wax cabashaa ma gudbiyeen? Dowladdu ma Si fiican.
Magaalada Boorama la yidhaahdo, mataqaana caasimadda labaad ee Somaliland ah, waxaa lagu qabtay shir.
Si fiican.
Shirkaas odaya dhaqameedku ay ku qabteen oo ay yidhaahdeen, anaku doorasho geli mayno ilaa laga gaarayo xal waara power sharingkii Somaliland. Power sharingku waa maxay, Indoso? Keliya baarlamaanka iyo wasiirada qudhamaa, wax kasta oo Somaliland dhex yaala Equal loo qaybsado.
In si equal ah loo qaybsado.
Iminka waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ka jirta Somaliland. Waxaad arkaysaa guddoomiyaha baarlamaanka, generaalka ciidanka, maxayga sirdoonka, madaxweynaha, maxay wax oo dhanba dee meel bay kasoo wada jeedaan.
Si fiican.
Ama waxaynu odhan karnaa, haddaynu ummaddu iminka baashuwaas ka sunnee, beesha dhexay kasoo wada jeedaan.
Si fiican.
Oo iminka waxba lama qariye.
Waa tahay, waqti ma hayno, adigoo raalli ah waxaan rabaa waqtigaaga qaaliga. Adigana waxaad ii sheegtay in jaaniska uu kugu yar yahay.
Aad iyo
Markaan kusoo wacayo oon kaa codsanayay inaan maanta bal arrimaha Somaliland wax kaa weydiiyo, waqti kugu yaryahay. Marka waqtigaan aan ka faa'iidaysano. Dhowaan waxaa jiray in la qaatay kaararka codbixinta ee doorashooyinka. Fikir ahaan inaa ii sheegto ayaa rabaa, suurtagal ma tahay in sidoo kaleete la gaarsiiyo sanaadiiqda codbixinta dhammaan gobolada Somaliland?
Okay.
Waa su-aasha ugu muhiimsan.
Waa su-aal aada ugu muhiimsan, weriye Indos, aad baad ugu mahadsan tahay. Min bari ilaa galbeed horta sanaaduuqdu meel kasta waa tabashaa jirta.
Si fiican.
Bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland, in dhexe, in soka, intaba.
Si fiican.
Laakiin waxaan odhan karnaa, anigu horta waxaan kasoo jeedaa galbeedka Somaliland.
Si fiican.
Dabcan dee dadka kalena iyaguna sidoo wixii lamida iyaguna way u hadli karaan. Galbeedka Somaliland tabasho fara badan baa jirto laftirkeyga xagga sanaaduuqda.
Si fiican.
Deegaanada la yidhaahdo sanaaduuqda xagga weliba xeebaha Somaliland ee Awdal oo kale, sanaaduuqdu in badan ma taalo.
Si fiican.
Magaalooyinka dee ugu waaweyn, Lughaye iyo Garbadadar iyo Saylac iyo dhulkaasay taallaa, laakiin deegaano aada u fara badan baa jira oo Farda Lagu Xidh baa jirta, meel la yidhaha Fadhixun, Geb, dhulkaasoo dhan ilaa laga gaadhay.
Aad baad iiga badisahay, aad baad iiga badisahay, waa mahadsan tahay.
Dhulkaas waxaa la rabaa markaa adoo raalliya in sanaaduuqda la gaadhsiiyo, oo mataqaanaa dowladdu ilaan dadkan waa dadkeedii, inay sanaaduuqda gaadhsiiso oo si ay dadka u codeeyaan oo dhulkooga ugu geyso sanaaduuqda, iyadana waa mid meesha taalla.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay saaxiibkay London, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalihii ku aadanaa doorashooyinka Somaliland sidii aan rajeynayay inuu u taxliiliyo ama uu kala dhigdhigo, Coldoon uu igu kala dhigdhigay. Intaanan laakiin barnaamijka aan ka bixin, Coldoon, waxaan rabaa inaan waa la socotaa arrimaha Soomaaliya laftirkeeda kama marnid oo Facebookkaaga iyo Twitterkaaga aad baan ula socdaa. Waxaa jirtay in xilkii mataqaanaaye madaxweynenimo waqtigeedii uu idlaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, welina doorasho aysan dhicin, ay isqabqabsi maamul goboleedyada iyo madaxweynaha uu jiray, dhowr shir Dhuusamareeb, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Samareeb 4 lagu kala tegay. Haddana ay Baydhabo mataqaanaaye guddi farsamo loo saaray oo mataqaanaa si bal xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, banaanbaxyo ay ku dhawaaqayaan xisbiyada mucaaradka iyo mataqaanaa musharaxiinta. Bal sidee kula muuqataa Somaliland? Waaba aragnaaba axsaabteedii qaabkay ku socotay iyo doorashooyinkooda. Xaqiiqatan waxaan oran karaa hab fiicanba hab iska jiraanba dhaliilo, hab fiican bay ku socotaa. Bal sidee kula muuqataa doorashooyinka Somaliland, Soomaaliya haatan xaaladda taagan kala guurka ah? Sidee kula muuqataa, mise kuu muuqataa in si nabad ay doorasho ku dhici karto?
Waad ku mahadsan tahay, weriye Indos. Run ahaantii dadka fiiro gaara u leh oo indha indheeya siyaasadda Soomaaliyana ka mid baan ahay. New arrinta Soomaaliya horta waxay u baahan tahay macaarid iyo maxaafid labaduba.
Si fiican.
Waxaa jira wax la yidhaahda qadiyad.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waniyo danaha gaarka ah ta guud qaata horta, waa ta koobaad.
Waa sax.
Waddankan Soomaaliya marxalado fara badan buu kasoo gudbay.
Si fiican.
Marxaladaha fara badan uu kasoo gudbayay, marba marka ka dambaysa way soo fiicnaanayeen.
Si fiican.
Niyahow, waxay ku wanaagsan tahay macaaridku maanta inuu tanaasulo. Tanaasul waxaan kama wado inay doorashada iska daayaan, kama wado, laakiin macaaridku waxba ayna soo hoosgelayo oo lama ogolo Soomaaliya inay dhaqaaqdeen.
Si fiican.
Ilma adeerayaalow, garta oo mataqaanaa marka koowaad qadiyadda ummadda Soomaaliyeed wax kaste ee guud wax kasta ku liqa.
Ee guud.
Oo waxaan dhihi karaa dowladdana iyadana waxaan ka rabnaa uu garwadeenka madaxweynuhu ka yahay, dadkan waad ku qasban tahay, mudane madaxweyne, inaad is afgarataan ood xal waara wada gaadhaan idinkoo u danaynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican. Si loo samata bixiyo Ummadan 30 sano ka badan soo dilootay dhibaatooyinka.
Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Nimanka mucaaridkaana mid baan leeyahay. Waxa weeyaan niyow, dowlad hadda soo kacasa oo iminka uun soo yar fadhiisanaysa.
Madaxa soo qaatay.
Ha, madaxun soo qaaday.
Si fiican.
Niyahow, waad garan kartaa, dee looga sheekeyn maayo, waa dad dalkii dhex jooga.
Si fiican.
Ilma adeerayaal, maadaamaan dhalinyartii ummadda Soomaaliyeed leenahay, raja dhimbiil dowladnimo yaa noo muuqda.
Jirtay. Iftiin yar baa soo baxay. Si fiican.
Annagoo dhalinyartii ummadda Soomaaliyeed ah, rajaanu ka qabnaa Soomaaliya.
Si fiican.
Haddii maanta, waayo still annagu waxaan nahay dadka kusoo beegmay waqtigii agoonta. Annagu agoon baan nahay, laanna agoon waxaan ka wadaa qofka hooyadii aabihii dhinto qura maaha. Waddankaagu hadduu burburo, agoon baad noqonaysaa.
Si fiican.
Marka hadda ayuu soo kabtay waddankayagii. Maadaamuu soo kabtay, adeerayaal, dib ha noo celinaa oo talena waa marka koowaad.
Waa tahay, waa arrin wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaad nala socoteen YouTube-keena iyo weliba barteena Twitterada iyo Facebookyada, intaba meel walba nagala socotaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Xuseen Aadan Lo'doon oo aad iyo aad u taxliiliyay arrimaha siyaasadda. Xuseen, waad kaaga mahad celinaya fursadaada. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa barnaamijyo kale oo ka xiiso badan inaan ku kulmi doono.
Aad iyo aad baad
Saaxiibada qiimaha badan ee na daawanayana, aad baad umahadsan tihiin. Intaan barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doono, aniga saaxiibka Xuseen Lo'doon waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.